Arrinta kaloo idin xasuusinaya waxay tahay, Qur-aanka mar badan waxaan ku aragnaa wacala Allaahi falyatawakal ilmutawakiluun, wacala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin, watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Tawakal cala Allah. Ma huwa atawakul cala Allah? Iimaanka iyo tawakulka maxaa isu xiray? Wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Ayaan wax yar rabaa inaan insha Allahu tacaala ka bidhaamiyo. Dadku way kula soo hadlaan, way ku naseexeeyaan. Adduunka waxaa la sheegaa inuu riski uu jiro, meel kasta riskiga ka jiro, fi Amriika, fi bilaad alcarab, fi Afriqiya, fi kulli makaan riski, riski. Waxa weeya waxaa noo wada shidan kulligeena, waad dhimanaysaa, waa lagu dhici doonaa. Guryaha waa aragteen, hadda Kenya buu ku arkayo, guryaha guri bannaanka laga qufulayo ma jiro. Guri kasto gacantaa la geliyaa, hoosaa laga soo xiraa, soo ma? Intaasi waa riski, amaa lagu dhacaa, amaa lagu dilaa, ama waxa weeyaan wax lagugu sameeyaa, wahaluma wajar. Waxaan kaloon ka cabsanaa alghayb, waxa wax maqan ase noo muuqan, aljinnu walsixru walxasadu walcaynu wahaluma wajar. Marka riskigaasi yaa ka badbaaday? Hal qofaa ka badbaaday. Waa kee? Waa kan qalbigiisa iimaanka buuxo. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqaa fi suurati Alanfaal. Ilahay mu'miniin badanoo soo tilmaamay, laakiin mu'miniinta xaqa ah si khaasu haddana u tilmaamay. Almu'min billaahi iimaanan xaqiiqi, kaas keliya ayaa nolol fiican ku nool, riski la'aan nool. Alaa ina awliyaaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wakanuu yattaquun. Alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim laa fi dunya walaa fi alaakhira. Adduunyana murug kuma hayso, aakhiruna ma cabsadaan, Ilaahay bay u socdaan oo markay dhintaanay ka jecel yihiin intay noolaan lahaayeen. Liajli hada nebiga calayh isalaatu wasalaam waxaa loo khiyaar geliyey markuu xanuunku ku batay inuu adduunka iska joogo, nolosha loo dheereeyo, ama inuu rabbigiisa la kulmo subxaanahu wa tacaala. Markaasuu nebigu wuxuu ku dhintay asoo dhahayo: bal irafiiqi alaclaa, bal irafiiqi alaclaa. Allihii sareeyey suxbadiisan raba, adduunyi ma rabo. Lima? Waxaa u muuqda u jeedaa liannahu kaana mu'minan xaqiiqiyan, wamaa cinda Allahi khayrun wa abqaa liladiina aamanuu. Maxaa ku xiga? Wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Riskigaas marka kis yar marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu isxasuusino ficnaantiisa, wanaaggiisa. Adigu yaa ku khalqay? Man? Allah. Hadda waad dadaashaa, waxa wey waa is ilaalisaa. Qofku wuxuu kale niyo iska jir, khatar ha gelin, waxa weeye meeshaas god waa ha ku dhicin, waa qof meeshaas halisaa jirta, tuugaa jirta, yaa lagu dilin, hubkaada qaado, isdifaac, is ilaali. Anigu waxaan leeyahay rabbun cadiim jala jalaaluhu oo anoo tabar daran i ilaalinaya, anoo candhuuf ah i ilaalinayay fii rixmi alwaalida, anoo cad yaroo wax yaroo dhiig ah i ilaalinayay, anoo cad yaroo hilib ah i ilaalinayay. Fakasawna alcidaama laxmaa huma ansha'naahu khalqan aakhar fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Hooyo ayaan deris la ahaa, deris keliya ma ahna, waan ku dhex noolaa oo 9 biloodaan ku dhex noolaa hooyo caloosheeda. Bannaanka markaan imid, gacantaas markaa ma imaanin, Caloosha dhexdooda Ilaahay igu siiyey. Indhahan way weynaan karaan, laakiin caloosha dhexdooda Ilaahay igu siiyey. Maskaxdan iyo madaxan caloosha hooya intaan ku jiray ayuu Ilaahay igu dhex abuuray. Il lama hilmaamin, farihii shanta ahaa hal xaba lama hilmaamin, labadii lugood lama hilmaamin, qalbigii iyo uurku jirtii lama hilmaamin, maskaxdii lama hilmaamin. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum. Maxaan ahayn? Doctor maan ahaa? Ya wax maan garanayay? Laa taclamuuna shaya, eber safar fi safar. Markaasuu Ilaahay igu hanuuniyey in arsaaqdeeda ay ku jirto thadyi, naaska hooyo, inaan caano macaan, qabow, kuleel aan ka cabo. Ilaah baa igu hadeeyey subxaanahu wa tacaala. Ayib, ma maantaad kaalmo u baahan tahay haddii loo fiiriyo, ama maalintaasoo caloosha hooyo ku dhex jirtay, mugdiyaal ku dhex jirtay, oo waxa weeyaan cad yaroo hilib ahayd in lagu koolkooliyo, ma maalintaasaad mudnayd ama hadda ayaa mudan tahay? Ma maalintaasaad Ilaahay u baahnayd ama haddaad Ilaahay u baahan tahay? Baahida iyo darneed dabcan maalintaas fii batni alwaalida, fii rixmi alwaalida, xataa hooyo caloosheedan ku dhex noolaa, inaan wiil ahay, inaan gabar ahay maysan ogeyn. Allahu yaclamu ma taxmilu kullu unthaa subxaanah wama tagiidu alarxaamu wama tasdaad. Dhadig dhas kasto, wax kastoo macnaha rag iyo dumar soo lama dhaha, wax kastoo dhadig dhadi ah ama wax dhala ama caloosha wax ku qaada, ha yaraado ha weynaado, quraanshadaa u yar oo waxa weeyaan geela iyo maroodiga iyo ayaa u weyn, bini aadamka dhexduu ku jira. Allah yaclam maa taxmil kullu unthaa. Ilaahay wuxuu leeyahay waxa weeyaan untha kaste kila kiito maan lahay sawaaxi kila kiito samayn, wax kastuu ogaa subxaanahu wa tacaala. Wamaa tagiidu alarxaam wamaa tasdaad. Raximka ilmaha qaarna waxa weeyaan 9 bilood ay ku dhashaan, qaar ayaamay ku darsadaan, qaar way ka soo hormaraan. Allahu yaclam. Allahaasoo saas u fiican caloosha hooy markaad ku jirtay ku walwaalayay, ku ilaalinayay, hadda adoo socdo maasha Allah, wax arkaayo, halis hadday jirto maqlaayo, astaanta waa daree dadka ka dareemaysa haddii cabsi ay jirto, oo waxa weeyaan yacni wax kasto haddii meeshaan dhib waa lagu dhaha meel kale kasii bixi kartid, laakiin caloosha hooyo markaad ku jirtay haddii dhib kugu imaada yaa kaa badbaadin karo? Meel loo ordamaa jirto, mugdiyaalaad ku dhex jirtaa, hooyo kaama warqabto, dushay ka taabanaysaa keliya, waxay leedahay ubadkii alxamdulilah wuu nool yahay. Sad ku ogaatay? Dhaqaaqiisaan dareemay. Ma xayawaanaa ku jiro, ma bini aadamaa ku jiro, ma ogeyn. Yaa ku ogaa? Laakiin khaaliqu asamaawaati waalaraadiin. Inaad saa noqon doontid, qof kasta qaabku uu abuuran yahay, inaad saa noqon doontid oo qof maarin noqonayso, qof madow noqonayso, qof qurux cad aad noqonayso, ma khaaliqaasaa ku ilaashanaya meeshuu kugu ilaalinayo. Haddii adoo socdo oo caafimaad qabo oo bangiga xoogoo lacag kugu jira, M-Pesa lacag yar kugu jirto, oo biilkaaga aadan weysaneyn, oo ilmo dhashay oo nolol fiican ku nool oo namaanka ku nool, haddaad Ilaahay isku aamini weyso ka warma? Walwal walbahaar, maxaan sameeyaa? Abaar baa la sheegay, dhibaataa soo socoto, meeshan halis baa ka jirto, waa lagu dilaa la dhahay, saasaa lagu yeelaa la dhahay, waa laigu soo socdaa. Idan malak rab qofku ilaalinaya, Alla ku ilaalinaya ma qabtid, kalsooni ma qabtid, cala Allahi fatawakalu kuma jirtid. Ilaahay soo kuma ilaalin karo, Ilaahay soo kuma xifdin karo. Adigu marka ixfad illaaha, adig adaa lagaa rabaa. Ilaahay gaal muslimba asaa abuuray, asaana ilaaliyay jala jalaaluhu. Wamaca dalika qofka mu'minka ah ziyaadaa la siiyo, waxaa la dhahay ixfad illaaha yaxfadk, adigu Ilaahay xifdi. Soo laguma khalqin, maxaa lagu abuuray? Inaa Ilaahay caabudid. Ilaahay caabud, salaaddii ku dadaal, adkaartii akhriso.
Yaxfadka, Ilaahay wuu ku xifdina subxaana wa tacaala.